Dowladduna waxa ay sheegtay in howlgal ay sameeyeen lagu soo qabtay sarkaal sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab, welina howlgallo ay ka soconayaan meelo badan oo kamid ah dalka oo ay ugu horeyso gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladaas iyo weliba sarkaalka lasoo qabtayba Jakaarta ayaa soo koobaya.
Ciidanka kumaandooska ah ee Danab guutada koowaad ayaa qaaday weerar la sheegay in lagu soo qabtay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab agagaarka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen Ibraahim Maxamed Roble oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa wuxuu u qornaa: duulaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u ah guul weyn oo usoo hoyatay dhammaan xoogga amniga Soomaaliyeed. Ciidanka lugta ee ka socda guutada koowaad ayaa magaalada galay xilli habeen ah, iyagoo isticmaalaya hab isqarin ah oo ugu dhawaanaya bartii loo socday, kaasuu filawaan uga dhigtay Al-Shabaabkii isku dayay inuu baxsado. In guul laga gaaro howlgalka habeen dhaca waxa uu yahay mid aada u adag oo ciidan sameeyo meel walba adduunka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qabashada Ibraahim Maxamed Roble oo ahaa canshuur aruuriye iyo amniyaadka gobolka ayaa timid maalmo yar kadib markii ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen madaxa sirdoonka gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Suule, taasoo daba joogta markii ciidamada wadajirka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM iyo weliba UPDF ay xoreeyeen magaalada Janaale, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale ragga iyo dumarka aadka u tababaran ee ka tirsan ciidanka gaarka ee Danab, xoogga dalka, UPDF, AMISOM ayaa si aan nasasho lahayn usii dabagala Al-Shabaab oo had ya jeer soo qaada weeraro cabsigelin ah, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka dowladda Soomaaliya kasoo baxay. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa aysan ka hadlin warka kasoo baxa dowladda Soomaaliya ee lagu sheegay in ciidamada dowladda ay qabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo laga fuliya meelo ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, howlgallo dhowr ah ay fuliyeen inay gacanta ku dhigeen saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalkaas oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafna waxaa la sheegay inuu aqbalay la kulanka madaxweynaha cusub ee Qoorqoor. Sidoo kalena waxaa soo baxay warar ku saabsan in lagu qanciyey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Shukri ayaa warbixintan soo koobaysa.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aqbalay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen waxgaradka dadaalo lagu xalinayo khilaafka. Xubno ee u dhow madaxweyne Xaaf ayaana Risaale u xaqiijiyay in Qoorqoor uu Gaalkacyo ku tagi doono booqasho uu kula kulmayo madaxweyne Xaaf oo halkaasi ku haysta xildhibaano, madaxweyne ku-xigeen iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaana aqbalay in la xaliyo khilaafka, islamarkaana ay garwadeen ka noqdaan xubno kamid ah waxgaradka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Yuusuf Garaad Cumar oo maalmahanba socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka ayaana waxa ay labada dhinac uga wada hadleen dhacdooyinkii horey uga dhacay Galmudug, kuwa weli taagan ee xalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliyana waxaa hadda aan eega dowladda Soomaaliya waxay hadda albaabada isku laabtay badi safaaradaha dowladdu ay ku leedahay wadamada caalamka, gaar ahaan Afrika iyo weliba qaaradda Yurub meelo ka mid ah. Waxaa la xiray xarumaha safaaradeed ee dalalka Turkiga, Hindiya, Koonfur Afrika iyo weliba dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi waxa ay sheegtay in toddobaad kadib ayna la xiri doono. Badi safaaradahan ayaa loo xirayaa in uusan soo gaarin waa viruska coronavirus, kaasoo hadda adduunyada si weyn u saameeyeen. Safiirka wadankaasi waa qunsilka waa safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee wadankaasi Jabuuti iyo weliba safiirka wadankaasi Koonfur Afrika ayaa sharaxaya asbaabaha loo xirayo xarumaha safaaradda iyo sidoo kale fariin ay u dirayaan Soomaalida ku nool dalalkaasi.
Sidoo kale safaaradda laga bilaabo maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad 2020-ka waxay joojisay adeegyadii ay muwaadiniinta ka soo doonan jireen safaaradda si ku meel gaar ah ilaa iyo 16-ka bisha afaraad 2020-ka. Balse muwaadiniinta wayna soo wici karaan haddii ay wax deg deg ah ama gurmad ay u baahdaan ama xog ay doonayaan inay nala wadaagaan. Waxaa shaqaynaya supervisor on duty ama diblomaasi safaaradda joogaya saacadaha shaqada. Lambarada aad naga soo wici kartaan waxaad ka helaysaan website-ka ama shaashadda.
Sidaa daraaddeed ayaanu ogeysiinaynaa dadweynaha inaan muddo usbuuc ah fasaxaas insha Allahu aan isku soo noqono 30-ka bisha haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama dhaqdhaqaaq uusan magaalada ka jirin oo ay xiran tahay dhammaan shaqooyinkii dowladda Jabuuti, shaqaalihii laftooda siday halkan kusoo gaari lahaayeen.
Waa hagaag. Warka la xiriira coronavirus noolna kusoo laaban doonaa oo Soomaali badan ayaa lasoo warinaya oo dalka Sweden ku nool inay ku dhinteen iyo weliba tirada dhimashada ee caabuqa corona oo ina sare usii kacaya. Laakiin aan ka hormariyo Soomaaliya, hadda waxay u muuqataa in badi ay ku guuleystay in laga cafiyo qeyb ahaan deyntii caalamku ku lahaa. Warbixintan Cali Xasan ayaa soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu ka cafiyey deyntii Soomaaliya uu ku lahaa kadib dadaal dheer oo dowladda ay ku sameysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo dhaqaalaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay islamarkaana aan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii Soomaaliya uu ku lahaa, sida ka muuqata warbixinta uu soo saaray. Warbixinta waxa ay caddeyneysaa in isbeddelka ka muuqda ee aan ka sameynay hagaajinta hanaanka maamulka iyo maaliyadda dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado dadaalka ay ugu jirto isbeddelka horumarineed ee dhanka maaliyadda. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa naga go-an in aan sii wadno dadaalka isbeddelka ah ee horumarinta Maaliyadda Soomaaliya. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa saaxiibada caalamka, si gaar ah UK ee EU oo garab buuxa nagu siiyey in deyntan uu nagu cafiyo Bangiga Horumarinta Afrika, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Horey ayaa Bangiga Adduunka waxa uu Soomaaliya uga cafiyey deynta uu ku lahaa, iyada oo ay jiraan dalal kale oo badan oo qaaday inay ka cafiyaan Soomaaliya deynta ay ku leeyihiin, iyadoo ay xusud mudan tahay in dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Norway ay arrintan garab ku siinayaan Soomaaliya in laga cafiyo deynta.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idris Geney waa mudano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu Risaala u sheegay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka badbaaday iskuday weerar oo la doonayay in lagu weeraro hoygu ka degay ee magaalada Muqdisho. Xilli shalay ay soo baxeen macluumaadkan madashan ay war-saxaafadeed ka soo saartay ayuu xildhibaankan Risaala u sheegay in arrintaasi wax walba oo ka dhaca ay mas'uuliyaddeeda ay qaadanayaan hogaanka sare ee dalka, sida uu sheegay.
Runtii labadii habeen oo lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed aaday uga wada dherigsan yihiin. Xataa qaabab waxay bilaabeen marin habaabin ah oo laleeyahay magaalada dhan la xiray, isla waxba baaritaana socdo, iyadoo ulajeedada ugu badan ay ahayd in daandaansi aad xaddhaaf u ah guddoomiyaha madasha iyo deegaanka uu degan yahay ciidamo aan weli lagu arkin nooc kaleeta u socday lagu soo hareereeyey oo xataa taagtaag ay ka dhacday habeenkii ugu dambeeyey. Dad Soomaaliyeed o dhan ay ka wada dherigsan yihiin. Marka waa nasiib daro, nasiib daraan u aragnaa. Dalkana wuxuu gelayaa, xukuumaddan ay gelinaysaa dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay, kala shakigii, dhaqan habboonayn oo dadka wejiye loo tuso, qaab qabiil ah dadka loo sawiro. Marka wasaaradda waxaa la gudboonay sida dhaqanku uu ahaan lahaa in wasiirka uu booqdo madaxweynaha gurigiisa iyo meesha xarunta madasha cabashadu kasoo yeertay, uu dhegedhegeeyo, geesaha fiiriyo, waqti u geliyo, waxa qaldan uu arko kadib uu ka jawaabo. Nasiib daro, laakiin waxaa muuqata in wasaaradda runtii u diyaarsanayd inay wax badan ka og tahay dhaqdhaqaaqan, sababtoo ah sida ay u naqdinayso ma ahan mid laga soo fekeray ama baaritaan lasoo sameeyey, waa mid loo diyaarsanaa. Habeenka xalay ma habeen.
Baarlamaanka Jubbalandna waxa ay taageereen howlgalka ka soconaya qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose, dhaqdhaqaaqyada milatari uu wado madaxweynaha maamulkaasi Cabdi Baale Xuseen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee xildhibaano kamid ayaa sheegay in howlgalka yihiin kuwo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen dowladdu in cadaadiska badan ay ka yareyso maamulka.
Ma aragno wax heshiis oo haddii la isugu yeerayo laga gaarayo. Nin walba meeshii kaga aadaneed uu ordayaa. Waxaanu maqlaynaa China la siiyey badda, waa maqlaynay ilaa ukumihii riiqaysa naloo sheegay iyo buurihii ku noolaa ama uu ku dhalan jiray kalluunkeenna sidana soo gaartay. Haddii wax heshiis oo laga leeyahayna ma laha. Marka arrintaas iyadana waxaan leenahay waa la baalmaray dastuurkii. Mar haddii dastuurkii la baalmaray, waxay ila tahay marka waxaa laga maarmaanaya taladii aan sheegay, dadka inay tashadaan ilaa ayahooda ayaa iskale.
Baarlamaanka Jubbaland wuxuu taageerayaa cod buuxda howsha iyo abaabulka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka wado gobollada Jubbooyinka ee lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Ayuu baarlamaanka Jubbaland taageero buuxda la garab taagan yahay. Waxaan
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, wararka la xiriira coronavirus ayaana geli doona. Tirada dhimashada ee caabuqan ayaa sare usii kacaysa guud ahaanba caalamka, laakiin Soomaalida ugu badan ayaa hadda cudur kale u dhimanaysa, kuwaasoo badi ku nool wadanka Sweden oo ah dalka saddexaad ee Yurub ka mid ah oo cudurkan sida ba'an u saameeyey. In ka badan 30 qof ayaa dalka Sweden oo Soomaaliya ugu geeriyootay cudurka coronavirus, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi. Waa aan ku celiyay halkaasi. In ka badan 30 qof ayaa dalka Sweden ugu geeriyootay cudurka coronavirus, waxaana la sheegay in qaar ka mid a 30-kaasi qof ay ka mid ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ah wariye ku sugan magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ayaa sheegaya in magaalada caasimada ah ee dalkaasi Stockholm la yiraahdo in cudurka COVID-19 ay u geeriyooday in ka badan lix qof oo Soomaaliya diiwaanka ilaa hadda inta la xaqiijiyay. Dadka ku nool Sweden ayaa laga helay cudurka coronavirus ayaana kor u dhaafaya 2000 oo qof, waxaana dhimashada lagu sheegay in 33 ruux oo Soomaali badan ay ku jiraan, waa lix qof oo Soomaali ay ku jiraan oo diiwaanka warbixinada hadda lasoo saaray. Tirada guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Sweden waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 90,000 oo muwaadiniin ah oo ku nool caasimada wadankaasi. Waxaana sidoo kale marka tirada guud 90-ka lagu sheegay ayaa waxaa la sheegay in caasimada keliya ee dalkaasi ku nool yihiin in ka badan 30,000 oo qof oo muwaadiniina. Warbixinta xalay kasoo baxday dhakhaatiirta dalkaas waxaa lagu sheegay in dadka qaba xanuunkan ay ku badan yihiin xaafadaha Soomaalida ah, taasoo keenaysa in muwaadiniin badan ee Soomaaliyeed uu haleelo viruska. Wararkii ugu dambeeyay caabuqa corona haddii aan eegno oo faraba-an ku haya caalamka iyo wadamada uu kusii baahayo, waxaa weli faraba-an caalamka ku haya caabuqa coronavirus, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Cudurkan ayaa u muuqdaa in aysan jirin qaarad uusan gaarin hadda marka loo eego adduunyada oo dhan. Sarkaal sare oo kamid ah dalkaasi Mareykanka ah ayaa sheegay in dalalka Yurub si ba'an cudurkani faraba'an ugu hayo. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Afrika ka mid ah waxaa loogu dhawaaqay xaalad deg deg ah si loo xakameeyo viruskan, maadaama cudurkan uu ku baahay meelo badan oo kamid ah dalkaasi. Dalka Libiya oo Afrikana ka mid ah waxaa saraakiisha caafimaadka dalkaasi ku dhawaaqeen in kiisaskii ugu horreeyay cudurka coronavirus ee gudaha Libiya laga helay. Magaalada New York ee caasimada wadankaasina Mareykanka waxay xudun u noqotay cudurkan. Waxaa lasoo warinayaa in kiisaskii ugu badnaa ee gudaha Mareykanka laga helay New York oo qura. Madaxweynaha wadanka Brazilna waxa uu saraakiisha gobolka dalkaasi ku eedeeyay inaysan qaadan tallaabooyin xad dhaaf ah oo lagu xakameyn karo viruskan, maadaama cudurkan si ba'an wadanka Brazil oo viruskan u haleelay. Dalka Talyaaniga haddii aan eegno, waxaa sii kordhaya tirada dhimashada, balse waxaa hoos u dhacday kiisaska cusub ee laga helayo gobollo kamid ah dalkaasi. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in weli maare loo laayahay tirada dhimashada uu sabab u noqonayo cudurka coronavirus. Caabuqa coronavirus ayaa sababay in la baajiyo ciyaaraha muhiimka ah iyo weliba isku socodka dadweynaha iyo badi ciyaaraha kubadda cagta ee adduunyada. Waxaa ugu weyn ee ciyaaraha ilaa iminka dib loo dhigay qabashada ciyaaraha Olombikada oo lagu waday inay ka qabsoonto wadankaasi Jabaan, hase yeeshee waa la kansalay viruskan dartiisa. Waxaa sidoo kale dib loo dhigay tartanka ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dalalka Yurub oo asna dib loo dhigay. Sidoo kale ciyaaraha horyaalka Premier League ayaa ina dib loo dhigay ilaa iyo bisha Abriil si loo xakameeyo viruskan.